Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid ayaa maanta si rasmi ah usoo xidhay kala fadhigii 12aad ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray sababo la xidhiidha duruufaha colaadeed ee gobolka ka jiray. Kala fadhigan oo ay si wada jir uga soo qayb galeen xubnaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin ammaanka magaalada Ceerigaabo, qaadista iyo maamulka cashuuraha gobolka iyo arrimo kale oo horumarineed. Munaasabadda xidhitaanka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, isagoo ku bogaadiyey wada shaqaynta iyo isu tanaasulka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana qodobadii kasoo baxay kala fadhigaasi warbaahinta la wadaagay xildhibaan Yaasiin Dhaayane.
Qodobada ka soo baxay kalfadhigan, qodobka koowaad oo goluhu isla gartay, ansixiyey, bulshadana loo sheegayaa, wuxuu noqonayaa in nabadda degmada Ceerigaabo lama taabtaan tahay, cid kastoo ka shaqaynaysana uu goluhu soo dhaweynayo. Qodobka labaad, in xildhibaanada golaha deegaanku ay si buuxda uga shaqeynayaan nabadda, xasiloonida, deganaanshiyaha degmada Ceerigaabo. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu u mahadnaqayaa beelaha soo dhaweeyey nabadda Ceergaabo ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu codsanaynaa mashaariicdii horumarineed ee gobolka inayna soo gaadhaan, maadaama uu gobolku ku jiro xaalad duulafeed.
Kalfadhigani wuxuu daarnaa dhowr arrimood. Buddhig waxa uu ahaa nabadgelyada. Xildhibaanadu waxay isla wada garteen oo cod gacantaaga ugu wada taageen dhammaanteed in nabadgelyadu lama taabtaan tahay degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba, inay nabadda Ceerigaabo isgarab taagaan. Waxay kaloo diyaar u yihiin insha Allah inay garab ka noqdaan nabadda Ceergaabo, cid kastoo nabadda ka shaqeynaysana ay nabad ku soo dhaweeyaan.
Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan ka baahino in maanta degma Ceergaabo aanu joogno oonu kala fadhigan ku qabanay, nabadgelyo ay tahay, xasiloon tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala suu noo suurtageliyey baanu u mahadnaqaynaa. Nabadgelyada aan hadda gacanta ku hayno waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadkii reer Ceergaabo meel kastay joogaan, bari iyo galbeed, oo ay u qaxeen, inay degmo guryahoodii ku soo noqdaan, magaaladiina nabadgelyo tahay, wanaagsan tahay.
Waxaanu isugu nimi marka ugu horeysa kalfadhigii 12aad annagoo ah xildhibaano degmada Ceerigaabo ka tirsan. Waxaanu ka shaqaynay ama iska weydiinay nabadgelyada. Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahliyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Sababtoo ah dadka Ceergaabo, Ceergaabo waa meel hooyada Somaliland, waa meel ay qof walba, reer walba uu iyada ka tarmay, waa meelay degan tahay 9 qabiil haddeer, haba kala waaweynaadeena beeluhu. Beelaha dhammaan waa dad isku xidhan oo walaalo ah, habaryar isu abti weeye. Maaha dad aan is oqoon, waa dad isyaqaanoo israba.
Bulshada Ceerigaabo ka maqan, Ceerigaabo baryahan mala dhowr Ceerigaaba dee soo baxay oo miidiyaha Ceerigaaba ku badan. Ceerigaabo, Ceerigaabo ta koowaad, Ceerigaabo dadkii ku kala irdhoobay ee duruufta kala kaxaysay, horta nabadgelyo guud oo taama oo tii madaxweynuhu dhigay baanu mar labaad u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan oo ay nabad ku yihiin. Oo maanta sidaa arkaysaan xildhibaanadii aad soo doorateen, Harti iyo Isaaqba idinkoo ah, ay wada jir ku fadhiyaan, miiskii ku wada fadhiyaan, idiin shaqaynayaan. Taasaan idinku bishaaraynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa marka koowaad. Marka labaad, cid walba oo aan wanaagga iyo samaha iyo wadajirka ummadani ku nooshahay aan maxaanku idhaahdaa aanay u qurqursamayn amase aanay ka daadegayn, waxaan u sheegaynaa Ceerigaabo iyo dowladnimadeedu way isku filantah.
Ku aadan danta guud. Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.